Aad iyo aad ayaa ididiiladun u fiican tahay. Waxaa kaloo aan rabaa ayadana aad iyo aad ugu faraxsanaya rabaan inaan ka mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in khawaarijta lala dagaalamo, sida ay uga go-an tahay in, maxaanku irahdaa, degaanada dalka Soomaaliya oo dhanna la xoreeyo, si gaarana degaankan weliba ay xoog iyo caqli wixii ay hayaan oo dhan ay isugu geeyaan si loo xoroobo. Arrintaas arrin ididiilo leh, bilowgii, maxaanku irahdaye, dib u xoreynta deegaanada ah waaye. Waa ku hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa ayaga iyo dowladda federaalka oo isla socdana oo iskaashanayana. Muxuu ahay deegaankana Ilaahay idinkiis mar dhow khawaarijta waa laga weyn doonaa haddii Alla yihahdo. Mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed oo nooc walbala iyo martabo kasta leh. Waan u hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa walaaltinimada ay muujiyeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.